Waxaa bisha Ramadaan Alla inoogu barakeeyey, haddaynu dadka islaamkaa nahay, inaynu inakuna isu naxariisano si Ilaahayna inoogu naxariisto. Waxaan leenahay dadka tabaalaysan guud ahaantiisa, waxaan ku dhahday ha loo naxariisto, sadaqad ha la bixiyo, gaar ahaan dabkii ayaantii dhaweyto ku kacay magaalada Hargeysa, xaafadii maxaanku dhahdaye Gobonimo, suuq ka mid ah ee ku tabaaloobay. Waxaan leenahay dadka maalqabeenka ah, dadka waxhaysta, in ay u naxariistaan oo ka qayb galaan sidii dib loogu soo celin lahaa dadkaas suuqii ay ku ganacsan jireen. Dhammaantiin waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Aynu ku dadaala cibaadada, aynu ku dadaala nabadgelyada, aynu ku dadaala inaynu ilaalino wax kasta oo wanaagsan oo nabadgelyadeenna kaamil ka dhigaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaynu ka warqabno oo aynu filayno inay caawa bilaabanto bishii barakaysnayd ee Ramadaan, sanadka islaamka hijriyaduna ay tahay 1446. Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shucuubta islaamkaba waxaan leeyahay Ilaahay hayna siiyo, haynala kulansiiyo barakada iyo khayraadka bisha Ramadaan ee Ilaahay qur-aanka soo dejiyey, ee Ilaahay dadka islaamkaana ugu ballan qaaday inay cibaadeystaan, cidda cibaadaysataana ay helayso barakada bisha Ramadaan. Dhammaanteen Ilaahay haynala kulmiyo habeenka Leylatalkhadriga ee ku jira bisha Ramadaan. Waxaan leenahay markaa dadkeena islaamkaa, dadkeena reer Somaliland, waxaan leeyahay dhammaanteen aynu ka cibaadeysano oo cibaadadii Ilaahayna faray ee qur-aanka ku faray ee bisha Ramadaan aynu cibaadeysanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bishan bisha ku xigta inuu inala kulmiyo haddana inakoo xay ah, dadkeena reer Somaliland iyo dadkeena islaamkaba ah. Allah inoo naxariisto. Sida shareecada islaamka Ilaahay inoogu tilmaamay, sida nebigeennii suubanaa axaadiistiisa aynu ku hayno, dardaarankiisiina aynu ku hayno, waxaa bisha Ramadaan Alla inoogu barakeeyey, haddaynu dadka islaamkaa nahay, inaynu inakuna isu naxariisano si Ilaahayna inoogu naxariisto. Waxaan soo jeedinaynaa, ku talinaynaa, haddaynu reer Somaliland nahay, dhaqamadeennii horena ay ahayd inaynu isu naxariisano. Waxaan leenahay dadka tabaalaysan guud ahaantiisa, waxaan ku dhahday ha loo naxariisto, sadaqad ha la bixiyo, gaar ahaan dabkii ayaantii dhaweyto ku kacay magaalada Hargeysa, xaafadii maxaanku dhahdaye Gobonimo, suuq ka mid ah ee ku tabaaloobay. Waxaan leenahay dadka maalqabeenka ah, dadka waxhaysta, in ay u naxariistaan oo ka qayb galaan sidii dib loogu soo celin lahaa dadkaas suuqii ay ku ganacsan jireen. Waynu ka warhaynaayo dee suuqii Waaheen waynu aragnay sidii loo dhisay ee reer Somaliland aynu dhisnay. Waxaan leenahay markaa hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay shicib weynaha tahay iyo haddii ay tahay maxaanku dhahdayey dadka maalqabeenka ah, ganacsatada dhexe, kuwa yaryar, cid kasta wixii ay heli karto ee ay bishaa Ramadaan ku barakeysanayso, Ilaahay iyagana khayr ha ugu bedelo. Dadkeenana waxaan leenahay in laysu naxariisto, dadka danyarta ha loo naxariisto. Ramadaanka sadaqadii layidhi hala bixiyo, hala bixiyo. Allaha barakeeyo dadka islaamka, shucuubta dadka islaamka ee dhibaateysan.
Adduunyada meel walba ku nool, sida maxaanku dhahday dadka Falastiin, Allah u gargaaro, gurmud deg degana Ilaahay ha siiyo. Dhammaantiin waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Aynu ku dadaala cibaadada, aynu ku dadaala nabadgelyada, aynu ku dadaala inaynu ilaalino wax kasta oo wanaagsan oo nabadgelyadeenna kaamil ka dhigaya aynu aada ugu dadaalno. Wax kasta oo inaga fogeynaya nabadgelyadeennana aynu dhammaanteen meel uga soo wada jeedno. Waan leenahay Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.